Telefishinka Dalsan ayaa daawadayaal nagala socotaan. Halkan aan joogno waa xaafad ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka dhacay arrin ku saabsan in halkan lagu dilay dad rayida oo deganaa gurigan idiin muuqda. Dadka la dilay waxay gaarayaan afar ruux, waxaana ku jira cunug yar oo 5 jira, sida dadka halkan degan ee ehelka ay noo xaqiijiyeen. Waxaan eegi doonaa sida ay wax u dhaceen, dhimasho iyo dhaawac kale ayaana ka dhashay. Waayahay, halkan ayay ka dhacday arrinta ku saabsan dilka loo geystay dadka rayidka ah. Gurigan waxaa dadka lagu laayay ay ahaayeen dad ehel la ah xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Rag hubeysan oo aan ilaa hadda la garan heebtooda ayaa halkan soo galay, sida ehelku ay noo xaqiijiyeen, kadibna halkan dadka ku dilay, dadka kalena ku dhaawacay, kadibna goobta ka baxsaday. Waxaa ila jooga hadda ninkan oo ka mid ah dadka ehelka ee gurigan dadka ku waxyeeloobay ehelkiisa ka mid ah. Soo dhowo walaal, magacaaga ugu bilow, bal sidee wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Axmed. Waxaan ku magac dheerahay Macalin Xaajow. Macalin Xaajow ayaan ku magac dheerahay. Galabta kole taariikhda waxay ahayd hadda ma sii xasuusto iyo saacaddaba, waqti gaaban oo adi salaada maqrib ay soo dhowdahay ayaa xabado gurigan lala soo galay. Waxaa meesha joogay qoyskii oo wada dhan, hooyadii, caruurtii iyo qaraabadii. Marka waxaa ka dhacay meeshii wax oo aan loo aabayeelin oo xasuuq ah. Waa xasuuq wadareeda ka dhacay oo ah dhalinyaro oo meesha fadhiday bartaan qaar ka mid ah ay macnaa ku dhinteen. Markaa imaanayno annada kusoo gurmada kowaan ka mid ahay. Bartaas waxaa ugu imiday saddex meyd ah iyo hal dhaawac ah iyo laba dhaawac ah. Laba dhaawacna lugtooday ku baxsadeen. Dhaawac guud ahaan waxay noqonaysaa afar waay.
Waayahay, dad
Halna geeri ahna eridow yilibo eridan kusoo tallaabsaday. Marka guud ahaan waxay isku noqonaysaa meeshan waxaa afara ku dhimatay. Gurigan ku dhigan wiil yaroo degan oo asigana 7 jir ah, asigana waa ku dhintay. Shanay isku noqonayaan.
Waayahay, marka dadka halkan ku waxyeeloobay iyo dadka kale gurigaas kale ku waxyeeloobay ma dad ehel ay ahaayeen?
Ehel waa.
Waa gartay.
Gurigan inta joogto qoys wada degan oo gurigooda dhaqanaayeen oo reerahan ka mid ay ahaayeen.
Waayahay, dumar iyo caruur baad ii sheegtay inay ku jiraan. Imisa dumar, imisa ragga dadka geeriyooday?
Si fiican. Dadka geeriyooday waa waxaa afar oo odaya dhalinyaro ah, dhalinyaro waa dhalinyaro adiga 30, 28 ilaa 25 jir waay da'dooda. Waxaa dhaawacmeen afaraa dhaawacantay. Afarta mid ka mid ah dumar waay. Ciyaalkii iyo caruurtii iyo wixii meesha joogana guriga dushiisa ka baxeen, maqaar sidaasay ku baxsadeen.
Waayahay, ma la ogaaday dadka falka geystay waxay ahaayeen?
Wallaahi kolle mushkiladda waddanka ka socoto qayb ka mid ah labaasaan rajeynayno hadda ciddaasaa samaysay. Anna kolle ma dhihi karin, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintaas dib u eegis lagu sameeyo.
Maxay isku ahaayeen wasiir ku-xigeenka?
Wasiirka waxaa ku jiro hadda nin adeerkiis ahaa, Cusmaan Abshirow la yidhaahdo, oo asiga waxaa dhalay Cumar Abshir, Cumaraa dhalay. Cusmaan Abshirow oo ku jiray, eedadiisa oo Sheekhaa Ibraahim la yidhaahdo, adeerka uu qabay Xuseen Abshirow ayaa ku jiray. Adee kulley baa dad qaraabe ah waa, ade baa haddii waa tirinaa la yidhaahdo dad famil ah oo isku dhex jiro waa.
Halkan ayaa ah isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan lagu dabiibayaa qaar ka mid a dadkii ku soo dhaawacmay guriga lagu risaasiyey dadka rayidka ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka halkan lagu dabiibayo ee dhaawaca ah ayaa qaarkood aad looga dayrinaya xaaladooda, waxaana lagu warramayaa hadda in ay markaasi dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan xaaladooda.
Masiibo oo rabaana ka dhacday Wadajir, Kaawaguday, wadada kala barto Wadajir iyo Dharkeynley. Dhibaato qoys meesha lagu weeraray oo meesha lagu laayay. Waxaa ku dhimatay shan ruux, cunug yaroo saqiiroo dariska ka mid yahay iyo afar qof oo waaweyn oo rag ah. Hal habeenaa ku jirtay, shan dhaawac, hal habeenaa waxa dumarka ahayd. Marka dhibaatadaas meesha ka dhacday waa qoys oo si sabab la'aan oo bareer cad loo laayay.
Waa gartay, dadka falkan geystay ma la ogaada waxay ahaayeen?
Runtii wiil waa laga aqoonsaday, afar ay ahaayeen. Baabuur ay ku gudbeen markii horey, erada ay ku hakadeen, waa gudbeen, waa ku soo laabteen, waa soo degeen, dadkii sidii ay ku laayeen.
Dadka falkan geystay?
Marka dadka falka geystay qaar kala dhaawacaya dadka yaqaano, sidii dhaawac ay noo sheegeen. Dadka ugu horreeya goobta gaaraa ka mid ahaa.
Dhibaatadii meesha ka dhacdeen marka masiibadaas ayaad marka waxaa ugu tagnay dhaawac iyo iskorjiif iyo nimankii meydka, dad madaxay ka qabsatay, dad afkii iyo qaar kor ka haleeshay. Marka cunugan saqiirkan erdow jiif xabadan si xun ay ugu dhacday cunuga saqiirka. Koley dhibaatadaas meesha ka dhacday, sidii dhibkaas meesha ugu tagnay dadka ugu horreeya waxaa ahayn oo kala saaro dhaawac iyo meyd kala saara ahayn.
Waa gartay. Dadkii hadda isbitaal baa la keenay intii dhaawac ahayd. Dhaawac waa imisa? Xaaladoodu waa sidee?
Shan ruux waa dhimatay goobyaal meesha ugu soo tagnay, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya gaaray. Shantii kale dhaawac nagaa soo qaadnay, isbitaalka Daarushifa kusugnay hatan haddii wareyseyso. Marka dhaawiciya xoogaa afartaba waa iska liidataa, midaa fiican oo xoogaa iska fudud waa haweenkii hooyadii guri iska laheedaa xoogaa yar.
Dadka waxyeeladu ay gaarto waxaa leeyahay xildhibaan Abshirow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, ehelkiisii ahaayeen. Bal dadkaas iyo xogtaas nooga
Runtii sax waaye, guriga oo la weeraray oo dhibaata ka dhacday adeerkiisa lahaa, laakiin iskuma yaqaaniin dadka meesha weeraray iyo wasiir Abshirow iskuma yaqaaniin. Runtii waxaan wixii salkay ku ahaayeen kuley waxaa u daynay ciidanka amniga ama degmada u daynay, laakiin dad oo macaabis wato reer baadiye ah oo hadda maanta dad kale lagu tilmaami karin ay ahaayeen. Baawur keere bay wateen oo caddaan ah, eraday dhigteen.
Halkan ayaa ah guriga uu leeyahay xildhibaan Cabdulaahi Abshirow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ehel la ah dadka maanta lagu laayay xaafadan ee ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.